Oo dowladnimada in lagu hagraday uu sheegay oo xaqiisii iyo waa cashuur bixiya ninku. Soomaaliya gobolka ugu qanisan waa Bari, gobolkaasu kasoo jeedaa. Hadduu idinku yidhi, ma garanaysaa, sida wax u dhaama, miyaa la xidhaya? Hooyadiin baa u sheegaysaa niyo haddaa. War ninkii Sakariya injineerka ahaa waxaa raadinaya saraakiisha Puntland baa raadinaysa. Waxaa loo soo dhex maray odayaashiisii iyo jifidii hoose uu kasoo jeeday Cali Salamaan baa loo dhex maray. Horta injineerku waa nin, ma garanaysaa, muwaadin reer SSC Khaatumo, waa nin laandheera oo hartiya Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meeshuu doonu tegi karaayo. Nin, ma garanaysaa, hor istaagi karnama. Anugu dhulka waxba kama lihin. Hadduu doona ilaahum waxba, ma garanaysaa, intuu dhisto dabaqya ka taagto, annaga shaqadayada maaha. Laakiin dhulka SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo, ninka boqorka haddii lagu taabto, wiilka Cali Salabaan ee laandheeraha ah haddii lagu taabto, lawaad garanaya kuwa horgallaa iyo waxbaa iska dhici kara. Mogta horgalladu waa badan yihin meeshan. Hindidii, ma garanaysaa, waxa weeye dhashoodii baa laga yaaba inay meesha usoo dhuuntaan. Ninka injineerka ah waxa weeye, ma garanaysaa, dowladda SSC Khaatumo inay xil gooniya iska saartaa. Waxaan arkaya odayaal laga soo hadalsiiyey oo odayaashii markaan xogtoodii baadhay, waxaa pressure saaray Siciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkiisa pressure saaray, iyo Caydiid Jandara Aariya, dawarsadihii weynaa ee Dhulbahante, iyo kuwii kale, ma garanaysaa, horgalayaashii Lugatoor iyo Bihaari iyo kii la odhan jiray baa waxa weeye intay ordeen bay pressure saareen oo waxay yidhaha odayaasha hadla, iyo mid nabadoonkiisaaba hadlay. Marka xoogaa nimanka Cali Salabaan oo odayaasha hadlay isagaynu u daynanaayo, xoogaa niman tola weeye, tolyeelkiibaa dhaanto, isagaa inagaga filan. Laakiin innaga dhankeenna waxa inagaga aadan ninkaa laandheeraha Majeerteena in adeerkeena caawa haddii dagaal bilowdo, waxaan kuri qori baa loo dhiibaya, dagaalka hore ka gelaya, waa horeybu furinta ka tegaya. Laakiin Caydiid Jandara Aariya oo baster baster dhalay oo dawarsada ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo inuu inala gooyo mooyaane aan wax kale inoogu fadhiyin, oo aynu ka xitaa haba iska shaqo tagayn, afkiisa xunka aynaga haysanaynin, baa wuxuu sameynaya, wuxuu doonaya, ma garanaysaa, iyo Lugatoorka Buur dawarsadihii kale iyo Bihaari baa waxay doonayaan, ma garanaysaa, inay injineerka intay shirqoolaan dad usoo adeegsadaanoo Saciid Cabdillahi Deni ba waxaasoo dhan ka dambeeya. Marka waxaa samaysaa ninkaa boqorka ah inagu ceebeynina. Arrinta kale idiin sheegaya waxa weeye, ninkani waa nin hartiya, wuxuu joogaa caasimadii dowlad goboleedka xooga badan ee SSC Khaatumo, Laascaanood Damal Jan uu joogaa. Wuxuu joogaa caasimad Hawiye Daarood ku dhan yahay. Ummadda Soomaaliyeed kii jarari jileec baa noo jooga. Annaga cid allaale cidaan la hadalnaa ma jirto. Cashuur bixiyaal wey dadka qaarkood, ganacsato wey, hoteelaa ka dhisan, wax walbaa ka dhisan, ganacsi baa ka dhisan, cid cid ku mashquushaa ma jirto. Soo waxaad garatay ma? Maanta hadday bahashaasi bilaabato, ninka la yidhaahdo Sakariya injineerka qorigiisuu qaadanaya, furintu tegaya, wuu difaacaya deegaanka. Laakiin Caydiid dawarsade iyo Dani dibira weyne maxay inoo tarayaan? Imaaraad bay keeneen dhulka kana halkan oo ka caytamaayo waa TikToker Caydiid. Haye, wax allaala waxay inoo tarayaan miyay jirtaa? Lama taabanaya, cid la taabanayana ma jirta. Haddii cid lasoo xirayo, Caydiid iyo Bihaari iyo Lugatoor ha lasoo xiro iyo kuwa kale dawarsadayaasha ku lamaan. Wax aan xishoonaynin oo aan, magaranaysaa, waxba isku falayn wey. Xitaa ciyaalkii reer Facebookarada ahaa ee runta u sheegay, ninkani gobolka Soomaaliya ugu qanisan ee Bari buu kasoo jeedaa. Hadduu runta idiin sheego, idinku war anoo haddaan reer Bari nahay dhibaatadaasaan haysto, dhibaatadiisa ka hadlay oo deegaankiisa ka hadlay oo dowladnimada in lagu hagraday uu sheegay oo xaqiisii iyo waa cashuur bixiya ninku. Soomaaliya gobolka ugu qanisan waa Bari, gobolkaasu kasoo jeedaa. Hadduu idinku yidhi, ma garanaysaa, sida wax u dhaama, miyaa la xidhaya? Hooyadiin baa u sheegaysaa niyo. Haddaa wallahi bilahi tallahi taabataan, wallahi idinkaa guryihiina laydinku soo gelaya. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo. Engineer, magaaladaas adaa iskale, haddaad doonto shiid, haddaad doonto dhagaxye, haddaad doonto laamiga seexo, cid wax kula hadli kartaa male. Wallahi bilahi tallahi cid allaale cid. Nimankii Eeraaniyiinta ahaa oo weli dhibco fiican ku hogaaminaya dagaalka Bariga Dhexe. Nimankii Israa'iil ahaa shidaalkiibaaba ka dhamaaday diyaaradahoodii, oo hawada waxaa shidaalka ku siinaya waa Maraykankii baa caawinaya. Su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeye, maxaa Maraykanku u caawinaya nimankan Israa'iiliyiinta? Maxay tahay? Waxaydan ogeyn 1980, 1948-dii ama 48-kii, 1948, waxaa jira heshiis la galay dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer Yurubka marka ay galeen 1948. Waxaa la galay in Maraykanku uu ilaaliyo, ma garanaysayey, nimankan Israa'iiliyiinta 100 sanadood. Marka 2020 iyo markii laga 2048, 100-ka sanadood markaasay dhamaanaysaa. Waa muddo 23 sanadood kadiba ayay dhamaanaysaa. Nimanka Iiraaniyiinta ah ma haystaan dad waaweyn ama dowlado kaloo taakuleeya, laakiin waa niman xiniyahooda saaranoo cilmi lehoo Beershiyaan ahoo isku kalsoono, cid allaale ciday, magaranaysaay, Ilaahay meel cid iskaga tirinayaan ma jiraano, dee Shiica ahoo madhab baasoo qallafsan aaminsan. Ninkii, magaranaysaa, u qaabilsanaa UN-ta Iran oo magaciisa ma sixi karo ayaa wuxuu, Cabaas aan umalanaya inuu yahay, baa wuxuu yidhi qaamuuska Iran kuma jirto wax la yihahdo isdhiibid. Marka maxay tahay waxa la iska dhiibayaa? Dowladda Maraykanka waxay leedahay waa inaad ka tanaasushaa Iranay, ma garanaysaa, hubka nuclearka samaysanayso. Marka Maraykanku ma doonayo quwad kale oo la challenge garaysa adduunka. Israa'iiliyiinta iyaguna hamigooda waxay rabaan nimanka rejiimka ah ee Ee meesha haysta oo nimankan culummadan Shiicada ee meesha haysta ee Iiraaniyiinta ah inay meesha ka saaraan oo rag fasahaadiyiin ah oo sida magaranaysa Ciraaq oo kale iyo dad ay u taliyaan, sida magaranaysa say doonaada ka yeelaan Sacuudiga oo kale, inay ka dhigaan bay doonayaan, oo meesha awoodda Iiraan ay leedahay Bariga Dhexe la wiiqo. Marka nimankana ma doonayaan. Maxaa dhacay marka? Ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa maanta, ilaa waqti xaadirkan la taagan yahay, waa laysu miisaya nimankii, waa loo miisaya, xaaladda way ku taagtaagan tahay. Nimankii, ninkii la odhan jiray Benjamin Netanyahu wuxuu taagan yahay, "War maxaan sameeyaa?" Xitaa la taliyayaashiisi waa isku dhaceen, cid walba waa isku dhaceen, ilaaladiisii khaaska ahayd xitaa waa la bedelay. Mar baa la bedelay, xalay saqbarhkii baa la bedelay. Amni darro, odaygii xitaa barihiisu ka shakeeya. Waxyaalaha kale dhacay waxa weeyaan, ninka u qaabilsan, ma garanaysaay, wariyaha u qaabilsan, ma garanaysaay, saxaafadda Israa'iili, oo weliba nin de magaranaysaay high de magaranaysaay wariye aada u sarreeya baa wuxuu yidhi, "Aad baanu u walaacsanahay, waxaan dareemaynaa walaac aada iyo aada u fara badan, maadaama cillado fara badan oo xagga hawada ah ama magaranaysaay kuwii difaaca celinayay ha noqdaan, gantaalada celinayay ha noqdaan, difaaca cirka iyo diyaaradaheeni ku yimid." That's why baa Iran ilaa shalay gantaaladeeda ridada dhadheer u ridaysay oo aysan diyaaradaheeda u isticmaalin. Teeda kale, nimankii Carabta ahaayoo dhan dhammaantood dee wax juuqda gaba iyo wax iyaga la safta bay noqdeen. Teeda kale, dagaalka saddexaad ee adduunka waxaa lagu leeyahay in laga baaqsadaa la isku dayayaa. Maraykanka laftarkiisu diyaarad waxaa jirta la yidhahda Doomsday, diyaaradda qiyaamaha bay u bixiyeen. Ninkii Trumpha diyaaradii uuba sii diyaarsado. Marka nimankii Iiraaniyiinta xog waxaa la sheegayaa ah inay dheheen, "Waxaan isticmaalanaa nuclearka." Warar kala duwan baa soo baxay, waxay leeyihiin Iiraan nuclear ma haysato. Ninkii la yihahdo Ruushkana wuxuu le, "Nimanka way haystaaba, meelay ugu baakiman yihiin, bal isku taataabta idinkaas, haddaad awoodaan balxiniyiina fuul oo keena." Marka Iiraan waxay xulufo la tahay Shiinaha iyo nimanka la yidhahdo, ma garanaysaa, Raashiyaanka. Xaaladda Bariga Dhexe bit by bit bay aad bay usii adkaanaysaa. Guryihii horta Israa'iil ay lahaayeen oo dhan dhulkaa la dhigay. Iiraan laftirkeeda khasaare aad iyo aad u fara.